Carruuray, ku soo dhawaada sheekadii Dhagdheer. Beri hore waxaa jiri jirtay islaan la odhan jiray Dhagdheer. Dhagdheer waxa ay caan ku ahayd cunidda hilibka bini'aadanka. Dadka deegaankanu waxay ahaayeen kuwo aad uga baqi jiray, aadna uga carari jiray. Hase ahaatee, dadka deegaanka qaar badan oo ka mid ah waxay u qabi jireen inay tahay wax mala awaal ah oo been ah. Gurigeedana waxaa u dhowaa dad fara badan oo aan marnaba aaminsanayn inay cunto hilibka dadka. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah, dadkii deriska la ahaa Dhagdheer ayaa go'aansaday inay maanta biyo ka doontaan Dhagdheer gurigeeda. Wiil iyo gabar walaalo ahaa oo ka tirsanaa dadka deriska la ahaa Dhagdheer ayaa go'aansaday inay biyo maanta ka doontaan guriga Dhagdheer. Dhagdheer waxa ay ahayd mid guriga ka maqan markaas, laakiin labadii carruur ahaa waxay go'aansadeen maalintaas inay soo ogaadaan xaqiiqada dhabta ah ee ah inay Dhagdheer cunto hilibka dadka iyo in kale. Carruurtii waxay gudaha u galeen gurigii Dhagdheer iyagoo aad uga naxsanaa, aadna uga baqayay inay ku timaado. Waxay dhex socdaanba gurigii Dhagdheer, kaas oo ahaa guri aad u madow, aadna u qarmuun. Waxay dul tageen sanduuq aad u weyn oo uu ka soo baxayo ur qarmuun. Carruurtii aad ayay u naxeen, waxayna bilaabeen inay furaan sanduuqa aadka u weyn oo hortooda yaalla. Waxay bilaabeen furitaankii sanduuqa iyagoo adeegsanayay tabartooda meesha ugu dambaysay. Si kedis ah waxay arkeen markii ay fureen sanduuqii hilib iyo lafo dad oo aad u fara badan. Carruurtii waxaa ku dhacday cabsi iyo walwal fara badan, taas oo keentay inay carruurtii iyagoo aad u ordaya ay ka soo carareen gurigii. Waxay orod ku soo galeen gurigoodii oo ay u yimaadeen labadoodii waalid, ayna u sheegeen waxay soo arkeen. Carruurtii yaryaraa waalidkoodii aad uma aysan rumaysan hadalkooda, waxayna go'aansadeen inay soo raacaan oo ay indhahooda ku soo arkaan waxay soo arkeen. Way soo tageen waalidkii iyo carruurtoodiiba, waxay soo galeen gurigii Dhagdheer oo weli aysan ku soo laaban. Waxay guda galeen inay fiiriyaan waxa ku jira sanduuqii ay soo arkeen carruurta, isagoo markiiba kala furnaa. Waxay arkeen hilibkii dadka oo ka buuxay meesha iyo lafihii bini'aadanka. Waalidiintii aad ayay u argagaxeen, waxayna go'aansadeen go'aankoodii kaba dambaysta ahaa. Waxay go'aansadeen inay ka guuraan guriga u dhow Dhagdheer iyo tuuladaba oo ay degaan tuulo kale. Carruurtii iyo waalidkoodiiba waxay ka guureen tuuladii Dhagdheer, iyagoo dadka tuuladana ku wargeliyey oo u sheegay inay isaga guuraan tuulada inta aan iyaga la cunin. Maalintaas kadib, dadkii tuulada oo dhammi waxa ay noqdeen dad badan oo isku duuban oo ka hortaga khataraha fara badan ee ay ku samaynayso Dhagdheer. Dhagdheer waxaa ku dhacday gaajo iyo abaar aad u fara badan, iyadoo go'aansatay inay isaga tagto beledkaas. Waxay ka tagtay tuuladii iyadoo wajahday dhankaas iyo tuulooyin kale. Dadkii tuulada aad ayay u farxeen, waxayna ku farxeen inay tuuladoodii uga tagtay Dhagdheer oo aysan ku soo laaban doonin. Maxaa yeelay dadka tuuladan waxay ogaadeen sirteedii iyo hawsheedii ay qarin jirtay oo ay halkaa ku kashifmatay. Dadkii tuulada qaybtii ka tagtay waxay ku soo laabteen tuuladoodii oo nabad ah. Halkaasina waxaa noogu dhammaatay sheekadii Dhagdheer iyo labadii ciyaalo yaryaraa.